Wax la yidhaahdo waa khataraha soo kordhaya, xaaladaha iyo waxaad ka hadlaysay un baan anu ka jawaabaya. Sideedaba horta haddii wax kuu soo kordhayaan, waa inaad eegtaa qofka kaa soo horjeeda aad haysaan iyo ka aydan ishayn, dhibaatadooda iyo khayrkoodu waxba kuma yeelo. Laakiin waxa wax ku yeelaya waxaanaad adigu gacanta la gashay, macnihii faa'iide intee leeg adigay kugu jirtaa, khasaare intee leegna iga soo gaadhaysa, labadaba waa la qiyaasaa, ma ogtahay? Nin anigu waxaan aaminsanahay, anaa Somaliland ictiraaf la nabcayn oo reer Somalilandna weliba, in Somaliland heshiiskii ay gashay ay khasaare iyo cadowtinimo keliya ka kororsatay. You know why? Waana ku caddaynayaa.
Waay, sababta maxay tahay?
Somaliland Ya waan explain garaynayaa.
Haye. Sababta noo sheeg reason.
Waddanka adduunka ugu cadaawadda badan baa horta siiyey Israa'iil oo la yaabaa waxa siiyey aqoonsiga Somaliland.
Sax.
Waddankaasina waddanka u aqoonsaday waa muslim. All caalamul muslim waa ka soo horjeesteen oo waxay u arkeen khatar iyaga in lagaga soo duulayo, waddan muslim oo Berbere lagaga soo duulayo bay u arkeen. Waa markaan runta ka hadalno ba iyagu u arkayaan.
Waa
Somalilandna waxay u aragtay inay aqoonsi ka heshay oo dee iyagiyo diintoodu ayna is aqoon, iyagoo aqoonsiga ay u jeedaan, diinta yuhuuddaana aan waxba ka gelin. Laakiin saa uma shaqaynayso. Haddii Israa'iil barteeda intay joogto ay aqoonsiga Somaliland siin lahayd, taasi yar macquul bay ahaan lahayd. Laakiin hadday Israa'iil leedahay saldhig military baan biyaha Baabulmandabka iyo Iiraan iyo Sacuudiga iyo maxaan ku yidhaha waddamo kastoo dee aanu sagaalsanayba halkaa ka duqaynaya hadday tahay, absolutely Somaliland cadaawad bay samaysatay dhinac walbaba ah oo muslina oo waddamada dariska ah. Awal Soomaali baa isdilaysay oo dee waqooyi bare iyo Dhulbahanti waxaa isdilayay, Somaliland baa isdilayay, Soomaali isdilaysay ahayd, cidna uma kala hiilinayn, cidna wax dhibo weyn uma arkayn. Laakiin hadda dagaal adduunku bay faraha la gashay baa aqoonsigii u geliyey. Marka khatar weyn oo Xuutiyiinta leh, oo Jabuuti dhinaceeda leh, oo dhinaca Soomaalida leh, oo dhinaca Itoobiya leh, oo dhinaca Carab oo dhan leh. Halkaa waad ogeyd ninkii wasiirka maalintii loo yimid. Markaan to be honest aan ka saarno caadifadda, si dhuumashaa buu ka yimid, lafihiisu la baqayay, isagoo ciidamadiisa iyo wixiisa la soo dego uu ogaado saldhig in Somaliland halkaa uu ka samaystana, xitaa shacabka Somaliland baa kacaya, iska daa wax kale. Waana ka baxay, khasaare weyn baana ku jira.
Waay, horta ii kaadi ma fiican ii kaadi.
Waxaana kusoo gabagabaynayaa, Somaliland waxaa uga fiicnaan lahayd iyadoo waddan kale hadduu doono gaala ha noqdee aqoonsi ay ka hesha, taasaa uga sii wanaagsanaan lahayd maanta. Waana ka baxay.
Waay, su'aal horta dooda iyo mudira gala please, waxay ma sharxina. Horta dooda ah dadkana daawan waxaan sheegnaa dooda ah Israa'iil waa tuka cambaarle, dhaawacyo badan bay qabtaa, dad bay soo leysay, dhiig bay faraha kula jirtaa, Falastiin bay barakicisay qolkaasu Falastiin bay dee mudira gala saaxiib, anaa sharxay waxay in meesha siyaasadda la fahmaan rabnaa, dadku inay fahmaan baan rabnaa, inaa iska hadal ma rabno. Israa'iil gacmo dhiig le horta way wadataa, shaambado badan iyo balaayo dhanna dhakaday ku sidataa, dad ay leysay, dad ay dhul ka qaaday, dad ay gubtay, qaar ay warshadaysay, balaayo oo dhan bay dhakada ku sidataa. Wixii baa horta inoola timid, wixii oo dhan bay inoola timid. Ninka horta Dhulbaanta, ninka MR ma Dhulbaanta tahay adigu MR Dhulbaantay baan leeyahay doodaas ya
Ha barojiye, ha ha ha.
Doodaa ninkaa Dhulbaanta uu soo bandhigay wuu inaga gor joogaa, wuu inaga gor joogaa, indhaha in la marmaysama xaqiiqa waa la isu sheegaa. Israa'iil dhibaatooyin iyo dhaawacyo badan iyo balaayo oo dhan iyo dad ay leysay, dad ay migrasa dishay, qaar ay xasuuqday, qaar ay barakicisay, qaar ay boobtay, balaayo oo dhan bay dhekada ku sidataa. Wixii ay dhekada ku sidato oo dhan bay innagay noola timi, dalkeennii bay aqoonsatay, yadii baa warbaahintii Hargeysay timi, wasiirka arrimaha dibadda Hargeysuu yimid, caalamkii oo dhan baa saa inoo haya, toosh baa laynagu haya toosh. Marka aad leeyahay khatar baynu ku jirna, horta waa taas, waa runtiisa. Way waxaan ku weydiinayaa dhinaca kale, Israa'iil saaxiiba ma leedahay? Ma tahay dowlad geeska awood ku leh? Ma tahay dowlad Maraykan xidhiir la leh? Maxay tahay su'aasha aadan ku weydiinaya? Bal dhinaca positive ka eegno.
Ayar horta hal midaan kaaga jawaabaya. Israa'iil saaxiibo way leedahay.
Maye, Dhulbahantay Isaaq runta isu sheegay, maanta runta isu sheegay.
Laakiin
Anigu wixii anigu been kuma gelin, been kuma gelin Sax.
Ha dhegayso, wax yar baan ku fahansiinayaa. Wax yar baan ku fahansiinaya. Horta Israa'iil saaxiibka ay leedahay wax la difaacaya waa Maraykanka.
Hay.
Waddan kale xitaa waddamada Ingiriiska iyo Yurubiyaanka oo dhan ma aha, way ka soo horjeedaan. Laakiin aan kuu sheego, adiga aqoonsi baa doonatay, boqcad la isku dilay inaad noqoto macnihii maa doonan. Hadda haddii lagu difaaco meeshaadana gantaala lagu soo tuuro, maba ka bixi karto Somaliland. Macnihii boqcad dagaal bay noqonaysaa in adigana wax lagugu soo tuuro, iyaguna ay saldhigooda difaacaan. Waa intaa oo dadkaagu qaxo. Taasi marka aqoonsi maaha, waa khasaaro. Haddii xitaa Maraykan ku soo tuuro gantaalaha uu qabto, dadka Soomaalida ee Berberiya Hargeysa degan ee reer Somaliland ee Harge degani, dee gantaalka Xuutigu soo tuurayo iyo ka Carabta soo tuurayso iyo ka waddamada kale ee Turkiga iyo Chinaha ee Soomaaliya taageer ay soo taageerayaan, dee adu gantaal maa doonane, waxaad doonatay aqoonsi inaad dawlad noqoto oo aad nafisto oo maaragtay Soomaaliya la challenge garayso. Laakiin maa doonan inaad adigu saldhig gantaal lagu soo tuurayo marna difaac. Midda kale, gaaladu mid baan kuu sheegaya, Israa'iil iyo Maraykan waxay sameeyaan saldhigyadooda keliya bay difaaca ku xidhaan, laakiin magaalooyinka dhan ma difaaci karaan. Gantaal hawada laga soo tuuray ma qaban, saldhigooda way ilaashanayaan oo aagooda wax ma soo mari karo. Taa laakiin magaalada Berbere oo kale hadda saldhig hadday ka samaysaan, Hargeysa iyo Burco iyo waxaas gantaalo ku filan oo iyagu ay ilaaliyaan ma haystaan. Adigii marka waxaa
Cami wax xogaha ma ku kordhiya cami ma Maya, waa ku sheegay.
dhamaysta inaadeen. Ma Inaadeen.
Dhul waxay samaysay Berbere waxay ka dhisteen one minute.
Dhamaysto. Dhamaysto.
Berbere waxay ka dhisteen bunkers.
Inaadan dhamaysto, inaadan dhamaysto.
Ya.
Arrinta anigaan caadifadaynayn oo nimankaa reer Somaliland waanu isdilnay, waa dad Soomaaliyeed, waanu heshiin karnaa, waana isku baabi'i karnaa. Dagaalka iyagu wuxuu ahaa laba qof oo ul isul qaatay bay noqonayaan. Marka hadda dagaal cadownimada ay samaysteen, marka hadda la dhinac dhigo kaan isku qabnay, ka iyagu wuxuu noqonayaa waxa waxba ka jirin oo dad Soomaalida isdilay baa noqonayna oo
Wareer adeer, meel fiican baa dhigtay, ka baxin adeer. Horta ma maqlaysaa?
Yaa yarkaad ha dhameeyo.
Horta intaa yaraan dhameeyo, horta dhegeyso. Horta laba arrimood bay ku kala duwan yihiin labada arrimood.
Sida hay.
Waxay ku kala duwan yihiin horta Isaaq iyo
Ayar waa ka baxayaa maanta dhan baan wata halkaa kelmad baan dhahaya, waa ka baxayaaba.
Horta maxay tahay waxan?
Way ha dhameeyso, ha dhameeyso.
Waxaan kusoo Waxaan kusoo gabagabaynayaa tii kale annaga iyo Somaliland dhinacan barigana.
Ah, sida.
Horta annaga khayr baaba noogu jirto, shaqadii aanu haynay dowlado kalaaba qabanayaba, Turki, China, Soomaalida ciidamadeedii, wax walba annaga waa naloo fududeeyey. Shaqa aanu keligay haynay oo aanu Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer koonfureed ka haynay waana lagu soo biirayaaba. Annaga dad kale oo ciidamo Ilaahay baaba iska imanaya oo hawshii bayba noo fududeeyeen hadday reer Somaliland Israa'iil aadeen. Marka cadowtinimadaas ay samaysteen khasaara ugu jira, waa ka baxay.
Waayahay, marka
Kaas buu ka baxay niyo anugu arrin baan kaga duwanahay ninka.
Way bal horta doodan sida way sida.
Inaadan horta arrintan kaga duwanahay waxa weeyaan, horta reer Bani Israa'iil waxa dareenkooda uu yahay iyo beesha dhexe ee Soomaaliyeed ee beesha Isaaqa waxa dareenkoodu yahay ma isdaaran yihiin mise waa ma isku mid baa mise waa kala mid?
Maya, waxa weeye dee me waa isku mid horta. Ma dareenka waxaad sheegaysaa reer Somaliland?
Reer Somaliland dareenkooda.
Ah.
Weliba gaar baanba kugu sheegay reer beesha Isaaq dareenkooda iyo reer Somaliland dareenkooda iyo beesha reer Bani Israa'iil misku dareen baa mise ma
May, isku dareen maaha, isku diinna maaha.
Okay. Arrintayda marka waxaa kusoo kobaya laba arrimood. Reer Bani Israa'iil iyaga waxa weeyaan dhulka kan way ka maqnaayeen.
Haye.
1920yadii baa lagu soo guray, lagu soo guray, lagu soo guray, dad ay dad kale soo xawilayaan bay ahayd.
Waa gartay.
1948 waxaa lagu dhawaaqay inay dowlad yihiin.
Ah, sax.
Ma garan.
Waa gartay, haye.
Iyadoo la leeyahay Jarmal baa ida xasuuqayo, dad kale ida xasuuqayo, waa kale iyo ma garatay, magdhow lala siinayo.
Sax.
Anigu niyo arrintaa arrin ka duwan baan aaminsanahay runtii.
Haye, maxay?
Waxaan aaminsanahay Isaaq waa beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, dhula iyagu leeyihiinna waa joogeen, may maqlaysaa?
Waa ku maqlay, haye.
Inay xasuuqdayna de waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan ba isxasuuqday.
Laakiin waa niman laandheerayaal oo deegaankooda iyo dalkooda joogay, dalkaas Soomaaliyeedna ka mid ahaa. Wax laga qaaday iyo magaratay iyo dhibaatada dalka ka dhacday oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku wada dhacday.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Ummadda Soomaaliyeed wax ku wada dhacay mooyaan, wax iyaga gaar ahaan ku ah ma aha. Laakiin arrintani runtii waxay muujinaysaa daciifnimay muujinaysaa, waxay muujinaysaa wax aad looga yaqyaqsoodo bay muujinaysaa. Soomaali way isdishay.
Soo koob markaa, soo koob, doodaan ku socon.
Oo kuu soo koobaya.
Haye.
In maanta reer Bani Israa'iil loo tago oo shalayna aanu arkaynay laftinaga iyo balaayo Oromo iyo loo tagayo oo ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda oo garta la difaacay, maantana reer Bani Israa'iil laga difaacay. Niyo arrintan waxaan anugu qabaa Soomaalidu inay dib u xisaabtanto. Arrintan beesha Isaa ku kacaysa waxaan qabaa waa wax iyaga nuqsaan ku ah, waa wax iyaga magacdil ku ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u geysanayeen magacdil.
Way, waa madsanta.
Dhamay de inaad dhamay.
De soo koob, way dad un baad.
Inay beel laandheerayaala yihiin, laakiin de qaabkii hadda u dhaqmayaan, Carabtu waxay tiraahdaa "Ibn alhaati, ibn alhaati laa taqul haati." De waxaana inay sidaa waddada ah ahaayeen toodii horena ay muujinayso dadkoodii waxgaradka ahaa, odayaashoodii, dadkoodii odayaasha ahaa, in midyaha wax laga soo duuduubo oo sida ay u hadlayaan qaab aad u radsan oo dhaqanka Soomaaliyeed ka baxsan, xitaa mas-uuliyiintoodii.